Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Inta badan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa kulamadii xalay laga ciyaaray koobka adduunka iyo kuwa saaka laga ciyaaray ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Ciyaaro xiise badan ayaa welimada xalay laga ciyaaray koobka adduunka oo dhowaan ka bilowday wadamada Mexico, Maraykanka iyo Canada. Xulka qaranka Switzerland iyo sidoo kale Qatar ayaa wada ciyaaray ciyaar aada u xiiso badneed. Ciyaartaasi ayaa kusoo dhammaatay barbaro gooli gool. Xulka qaranka Switzerland ayaa penalty kaga naxsaday wadanka Qatar. Ciyaartaasi xulka qaranka Qatar wax walba ayay sameeyeen oo sidii ay goolka kusoo gudi lahaayeen ayay sameeyeen, balse daqiiqadii u dambeeyey ciyaarta xulka qaranka Qatar ayaa la yimid goolka barbaraha, iyadoona dhammaan jamaahiirtii ku sugnaa garoonka ee difoosaha u ah xulka qaranka Qatar ay sii sarkaceen markii arkeen in xulkooda goolka barbaraha ay dhaliyeen. Ciyaartaas xiisaha badneed waxay kusoo dhammaatay barbaro gooli gool. Wadamada Qatar iyo Switzerland ayaa dhibcaha halkaasi ku kala qaybsaday, waana kulankii u horeeyey Qatar ay ciyaarto koobka adduunka. Sidoo kale Switzerlandna waa kulankeedii koowaad, waxayna markaa heshay hal dhibic. Ciyaartii xiisaha badneed waxay ahayd kulankii dhexmaray wadamada Morocco iyo Brazil, waana kulan si weyn loo sugayay ciyaartaasi, waana ciyaarta ugu weyn tan iyo markii uu bilowday koobka adduunka ee habeennimadii xalay la daawaday. Brazil iyo Morocco ayaa iyagana dhibcaha kala qaybsaday. Ciyaartooda waxay kusoo dhammaatay barbaro gool iyo gool. Xulka qaranka Morocco ayaa 21 daqiiqaba hogaanka ciyaarta u qabtay. Xidiga lagu magacaabo Ismaaciil Saybari ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo eber. Dhammaan jamaahiirtii ku sugnaa garoonka ee difoosaha u ah xulka qaranka Morocco ayaa sii sarkacay kadib markii ay arkeen in xulkooda qaranka ee Morocco 1 gool eber ciyaarta ay kaga hogaaminayaan 21 daqiiqaba ciyaarta markii ay socotay. Balse wax walba ayay sameeyeen xulka qaranka Brazil oo sidii ay markaa u keeni lahayn goolka barbaraha ayay ku dadaaleen, inkastoo xulka qaranka Morocco goolal badan ay khasaariyeen markii ay goolka dhaliyeen. Ciyaartooyda xulka qaranka Morocco ayaa habeenimada xalay si weyn ula ciyaaray wadanka Brazil, waxayna soo bandhigeen ciyaar aada u weyn iyo sidoo kale kubado markaa ilqabad leh. Balse 32 daqiiqa markii ciyaarta maraysay, xulka qaranka Brazil ayaa waxa uu la yimid goolka barbaraha ciyaarta, waxaana u dhaliyey xidiga Real Madrid Vinicius Junior, isagoona 32 daqiiqaba ciyaarta ka dhigay gooli gool. Ugu dambeyn kulankaasi iyo xalay ay wada ciyaareen Morocco iyo Brazil ayaa waxuu kusoo dhammaaday barbaro gooli gool ah, dhibcaha ayna wada qaybsadeen wadamada Morocco iyo Brazil. Waana kulan aada u xiiso badnaa oo xalay laga daawaday koobka adduunka. Lugtooda hore ama kulanka koowaad ay ciyaareen Brazil iyo Moroccona min hal dhibic ayay ka heleen koobka adduunka oo dhowaan bilowday. Ciyaaraha kale ee ayagana saaka la ciyaaray waxaa markaa qayb ka ahaa Scotland ayaa iyadana waxay markaa la ciyaartay xulka qaranka Haiti. Scotland ayaana 1-0 kaga adkaatay xulka qaranka Haiti. Saddex dhibic oo nadiif ah ayay ka heshay koobka adduunka lugtii hore ama kulankii hore ciyaartay xulka qaranka Scotland. Dhinaca kale, xulalka Turkiga iyo sidoo kale Austria ayaa wada ciyaaray. Turkiga ayaana 2 gool 0 loogu adkaaday kulankiis ugu horeeyay ee koobka adduunka sanadkan uu ciyaaraya Turkiga. Waa laga adkaaday oo waxaana ka adkaaday wadanka Austria. 2 gool 0 ayaana lagu dubtay xulka qaranka Turkiga. Saddex dhibic oo nadiifa ay sidaasi ku heleen wadanka Austria, waxayna ka adkaadeen wadanka lagu magacaabo Turkiga. Ciyaarahaasi ayaa laga ciyaaray koobka adduunka, waxaana ugu weynaa kulankii Brazil iyo Morocco dhex maray, wuxuuna kusoo dhammaaday barbaro gool iyo gool. Dhibaca ay sidaasi ku qaybsadeen Morocco iyo Brazil. Caawana ciyaare xiise badan ayaa laga ciyaari doonaa koobka adduunka. Wadanka Jarmalka iyo sidoo kale Curacao ayaa caawa 2 saac haweenima ciyaari doonaa, waana ciyaar fiidoora soo gelaysa ciyaarta udhexeysa Jarmalka iyo sidoo kale Curacao. Ciyaarta ugu dambeysa caawa ee koobka adduunka laga ciyaarayana waa ciyaar aada u xiiso badan, waxaana caawa wada ballansan wadamada Jaban iyo sidoo kale Holland. Ciyaartaasina waxaa la daawan doonaa 5 saac oo habeenimo ah, waana kulan aada u xiiso badan ciyaarta caawa dhexmareysa Jaban iyo sidoo kale Holland. Wadamada Jaban iyo Holland oo caawa ciyaar xiiso badan dhexmareysa koobka adduunkana, saddex kulan ayay is arkeen. Laba kulan waxaa guul gaartay wadanka Holland ayaa markaa badiyey, hal kulanna barbar uu kusoo dhammaaday. Waana saddex kulan oo ay wada ciyaareen wadamada Jaban iyo sidoo kale Holland, taasoo ka dhigan In Holland kulamadii ay is arkeen ama ay la ciyaareen waddanka Jaban, laba kulan ay adkaadeen, hal kulanna barbaro ay wada galeen. 2% ama inta badan kulankan waxaa loo saadaaliyey inay guul gaari karaan waddanka Holland, halka Jaban tirada uu yar markaa la siiyey qiimeynta ciyaarta, maadaama kulankan uu aada u xiiso badan yahay. Holland ayaa inta badan loo saadaaliyey inay caawa ka badin karaan waddanka lagu magacaabo Jaban. Kulamadana caawa la ciyaaraya ee xiisaha badan ee tartanka koobka adduunka laga ciyaarayo, saadaashaada ka dhiibo kulanka xiisaha badan ee caawa dhexmaraya Jaban iyo Holland, yaa badin doona? Jarmalka asagana kulankiisa ugu wareeya caawa uu ciyaarayo, guul ma gaari karaa mise barbaro ama waa laga badin karaa? Saadaashaada ka dhiibo. Waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena ciyaaraha. Tan iyo barnaamij kale, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.